Banka Wajaale waxaan u arkaa in magaaladii weyneyd ee magaala ganacsiyeedka ahayd ee Wajaale in lagu soo duulay, oo in badanba lagu taamayey sidii Wajaale loo baabiin lahaa ee magaalooyin kale looga ag furi lahaa. Duulimaadkii ugu weynaan lagu soo qaaday baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah magaalada Wajaale waa magaalada sayladda xoolaha ee ishinka ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka dhigay banka Wajaale ka dhigay. Haddii bankaasi laga gedbo dadka shacabka ah ee Wajaale ku dhaqan, magaalada Wajaale magaalo xoolo lagu iibsan karaya ma noqonayso. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan beesha Jibriil Abokor, magaalada ugu weyn ee ganacsiga ay leeyihiin waa magaalada Wajaale, inay ilaashadaan oo bankooga ilaashadaan, oo faa'iidada Wajaale ka soo gasho faa'iide ka weyn marshuuc kasta haddii la keeno, faa'iidada Wajaale faa'iide ka weyn kama heli karaan. Marshuuca la wado Wajaale kama weyna. Magaalada Wajaale oo dunta oo xidhanta iyo marshuuca oo faaro la siiyo waxay inoo faa'iido badan magaalada Wajaale oo inoo shaqaysa, waayo gidaarka islaanta shaha ku karisa, inanka jaadka ku iibinaya, ka bakhaarka kiraysanaya, ka bakhaarka ku dhex ganacsanaya, 90% faa'iidada Jibriil Abokor baa leh, waayo waa magaaladoodii. Marka waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan beesha Jibriil Abokor ee khaaska u leh degmada Wajaale, inay ilaashadaan bankooga. Cidi lama laha. Dowladduna waxaan u soo jeedinaynaa, haddii ay marshuuc Jamhuuriyadda Somaliland u faa'iide ay wado, dhulka qaybsamaya ee Qool Caday iyo bankaa Aroori iyo dhulkaa faraha badan leh ha geyso marshuuca. Haddii duulimaad ay tahayna, dee dadku ha toosaan. Oo nin baa laga hayay "England, wake up England." Maanta waxaan leeyahay, aan u soo jeedinayaa Jibriil Abokor, wake up Jibriil Abokor. Wajaale waxay nagaga dhintay, waad ogeydeen, xilligii dagaalka 200,000 oo inan baa ku dhintay banka Wajaale. Waxay ugu dhimanayeen inay dalkaasi aynu inagu manaafacadsano, ummadda wixii ka dambeeya manaafacadsano bay u dhimanayeen. Marka haddii magaalada Wajaalo laynaga xidhayo, waa Berbero Ciise Muuse laga xidhayo. Markaa Jibriil Abukorka waxaan leeyahay, say Ciise Muuse Berbere u difaacdaan, waartago Wajaale idinkuna u difaacda. Reer Berbere aad u ilaashadaan ee Ciise Muuse ay dekeda ay uga go'an tahay, mutacalinkooga iyo jaahilkooga iyo odaygooga iyo sheekhoogaba ay u wada ilaalinayaan. Inagana Berberadena dry portkii labaad wey, waa dekadii qalalayd oo Ilaahayna dejiyey. Amnigeega iyo ilaalinteeda iyo wixii waxyeelaya ka hortagiisa inay Jibriil Abokor iyaguna ka midaysnaadaan baan usoo jeedinaya.
Hadalkii Weersame see ayaad u aragta adigu?
Hadalka Weersame waa hadal aan aad ugu diirsaday. Waa ninka keliya ee ka hadlay ee si cilmiyeysan uga hadlay. Waxaanan leeyahay aan u soo jeedinaya weliba dadka reer Gabiley ee gaar ahaan Jibriil Abokor, Weersame ma aha nin lagu doorto Jilbe, nin Jibriil Abokor guud ahaana u doortaan baan leeh, oo anu codka aan Weersame siinayo waa iga bixis. Halkan aan uga ballan qaadaya, Weersame waa nin haddii aynu golaha ku darsano sida shantan hore aan aamusayn oo si aqoon leh wax kana dhex noqon karaa, waxna inoo dalka iyo dadkana inoo ilaalin karaa, aan lala laaluushayn, heesana hablo lasoo isla soo tasawiri doonan hablo. Waxaan u soo jeedinayaa raggii taageersanaa marshuucan, waxaan u arkayo niman mustaqbalkoogii iibinaya oon dadkoogii u danaynayn, oo aan inay fahan la'aana kama haysee, laakiin inay dhuuni siisteen. Horena waa loo arki jiray nin tolkii u dhinta iyo nin ummaddiisa iibsada. Marka intii hadashay waxaan leeyahay, amba oday ahaata, amba inan ahaata, amba mutacallim ahaata, amba jaahil ahaatee, waa intii dhuuniga qaadanaysay. Inta ummaddeeda u dhimanaysayna Weersamaa ka kowa. Adna Weersamaan taageersanahay, weliba codkana Weersamaa la siiyo, baarlamaanka ay nagu matalaan le gobolka Gabiley. Wax badan buu inoola hadli doonaa oo inoo soo ridi doonaa. Marka Gabileyna waxaan leeyahay, wake up Weersamana.